Siyaasi Maxamed Xirsi Guuleed oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaanuu siyaasigu baaq u diray xisbiyada mucaaridka, xukuumadda iyo shacabka Somaliland. Sidoo kale siyaasiga ayaa digniin u diray cid kasta oo cadow ku ah jiritaanka iyo qarannimada Somaliland.
Ugu horrayn waxaan la hadlayaa xukuumadda Somaliland hormuudka waa maanta. Sidaynu ka wada dheregsannahay, xukuumaddu waa xukuumad ka soo dhex baxday shacbiga reer Somaliland, loona egmaday hoggaaminta waddanka, horumarkiisa, sharcigiisa, ilaalintiisa ammaanka ah. Waxa weeyaan ayadaa mas-uuliyadda maanta ay saaran tahay. Haddii aan ragga hoggaanka maanta dalka u haya eego qiimaynta waxqabadkooda, hoggaankooda, kartidooda, meel wanaagsan buu dalku marayaa. War intii laydinku caayi lahaa cadaalad xumo, qabyaalad, laydinka heli lahaa godoloolo badan, ha laydinku caayo waa cadaaliyiin, ha laydinku caayo waa horumariyaal, ha laydinku caayo waxa weeyaan waddaniyiin. Waxaan doonayaa inaan la hadlo axsaabta mucaaradka, axsaabta mucaaradkii iyo golayaasha kale ee sharci dejinta iyo guurtida baarlamaanka dalka. Xasaanadda ay ku leeyihiin waxay ku heleen dastuurka dalka. Waxaan leeyahay danta gaarka ah ee shakhsiga ah waxa ka fiican inaad danta guud ka shaqaysaan. Siyaasiyiinta Somaliland ayaguna xuquuq bay leeyihiin, dalkuna xuquuq buu ku leeyahay. Waxa weeye waxa ugu horreeya ee ninka siyaasigahi ka fekeraa waxa weeye horumarinta dalkiisa iyo dadkiisa. Ma aha siyaasigu xaqiir maaha, xaasidna ma noqdo, qolona ma noqdo. Bulshada reer Somaliland waxaynu u gudbinaynaa casharo. Casharada aynu bixinaynaa hadday nusqaan bulshada ay ku abuuraan, war berrito ka soo guri kari maysaan oo berrito ka daweyn kari maysaan. Waxaana la yidhaahdaa murti Soomaaliyeed, hadalku intuu uurkaaga ku jiro ayuu ammaanadayahay. Waanu kaa qor, waa lagaa qorayaa, diiwaan baa laguu gelinayaa hadalkan, berritaa lagugula xisaabtamaya. War ku xisaabtama taa siyaasiyiinta Somaliland. Waajibka siyaasiyiinta Somaliland waxa weeyaan in ay dowladda markaa talinaysa ay isberber taagaan, waxay ku qaldantahayna ka saxaan.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.